Walba intii soo lashay caawa hadduu dhintaan waan sheegaya, haddaan ka dambayna waan sheegi doonaa. Muuse wuxuu yidhi waxba lama joogaan, iska daaya. Allaale waxay la joogaan ma jirta, aniga ii daayay buuri, aniga ii daayay, anaa aqaan halkaan ka xidhaya. Sidaan kursigaa u fadhiyo, dagaalkaa ay bilaabeen gurigoodaan ugu geynaya, gurigooda ayaan ugu geyn doonaa, ii daayay buuri. Iyagoo baroranayaan tusi doonaa. Erigaasaa Muuse laga qoray, tii baana maanta run noqotay. Habar Awal dib bay u fadhiistay, waayo adiga Muuse Garxays soo arka, dib bay uga fadhiistay. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxay taagan tahay in Garxays la soo gubo, geeriisa la qaato, ceerashiisii la aaso, waxa weeye la gumeeyo, inta lagu shaqaysto xitaa magacyo dumar loo soo bixiyo. Maanta lagu daro dil, gowrac, geeldhac, deegaan qaadasho. Maantana inta la fadhiisteen, weliba Habar Jecel intay dhex fadhiisteen, reerka Habar Jecel wax waala aanu garan maayo, intay dhex fadhiisteen bana Warsangeliyo idinkuna Dhulbaahanta ka soo qaada go'aan, annaguna waxa weeye Habar Yunis baanu go'aan ka soo qaadaynaa, Ceerigaabana isugu imanaynaa. Maxaa lagu jawaabay? Ceerigaabo waa laba maamul, laba maamul wey, Khaatumo iyo Somaliland. Habar Yunis hadday doonaysa inay Isaaq deegaankeeda waxa weeye calankeeda ka taagato, ha ka taagato. Haddaad la doonaya nabad wey gobol ka dhacdo. Xaggayga waa Khaatumo, xaggiinuna waa Isaaq. Habar Yunis calankeeda Somaliland halkaa ka taagato, laakiin nabad dambe oo dhacaysaa ma jirto. Anuu taasaan wadanaa. Kuwana maxay leeyihin? Geelaygii noo soo celiyey, dadkaa naga disheen, nabaddii aynu xidhnay 1992-kii ama 91-ka akhirkiisa ee afartii berada deganaa. Iyagu kitaab bay sitaan moogta, way doorasha u socdaan. Waxaa ku leeyahay anagu dagaal uma soconnee, dadkaa naga disheen iyo geelaygii noo soo celiyey, halkiina aynu ku noqon. Qoladii Hartigiina maxay yidhahdeen? Dhulbaantiina laba maamul baynu noo siman maanta, Khaatumo State iyo Somaliland. Ina Xaaji Nuurow, cashuurtaada waxaad ka qaadanaysaa guryaha Isaaq, ama Habar Jeclaha ku noqdee ama Habarweysa ku noqdee, calankaaga halkaa la istaag bay ku dhahay. Waa guddidii, wallahi Habar Jeclo, Ilaaha Raxmaanka, guddidii baan la hadlay ka qayb gashay shirka, halkaasi istaagay. Laakiin nabad Ceerigaaba ka xidhmaysaa ma jirto. Markii lagu soo kala kacay xagganna waxbay ka wadeen nimanka Harta, waxay dhahdeen maatidii, carruurtii, ganacsigii inooga saara magaalada. Ila way sii ogaayeen shardigay meesha la tegaya. Maxamed Siciid oo Garxays nacayb u dhimo, weligii anu Garxays baa nacayb baan idinkaa yidhahda Habar Awal waa hilunaaray dhacda idinku dhac. Eeg, arrintu markay halkaasi taagnay, meesha waa lagu kala kacay. Iyagu carruurtoodii iyo maatidoodii iyo dumarkoodii iyo ganacsigoodii waa kala baxeen. Meesha Dhahar la yidhaahdo waxaa jooga SS, qoladii loodhan jiray waxa weeye BSF ta loodhan jiray ee Puntland, Imaaraadku tababari jiray ee lagu talagalay la dagaalanka budhcadbadeed. Waxaa jooga ciidamadii madaxtooyadu isticmaalayay ninka ama dee ilaalin jirayba, ninka Axmed Karaash la yidhaahdo. Waxaa jooga ciidamo lilkasa ah oo Laascanood ka soo dagaalamay, qaarna lagu soo xoojiyey. Haddaba fiirso, maatidoodiina waa kala baxeen. Caawa fiidkii bay haddana xabaddii bilaabantay isla Ceerigaabo gudaheedii. Laakiin maxaa dhacay? Habarina suulaalka bay sii taagtaagantay, ciidankii Somaliland bay sugayaan. Laba guutaa tegey. Labada guuto ma waxay joogayaan dhinaca hawdka laga soo galo waddada mise Ceerigaabo gudaheeda si ciidanka lagu laayo? Ciidan military dee magaalo ma joogi karo, waa boolis. Booliska lagu talagalay inay joogaan magaalada gudaheeda. Ciidan militarihii magaalo gudaheeda uu ku dhintaa, daaqadaha laga tooganaya. Ciidan military way loomaba tababarinba. Ciidanka military waa inuu gaas noqdo ama guuto ama urur magaalada dhinac ka degan. Bal haddaba fiirso, ciidankii militarigay sugaya. Waxaasoo dhan maxaa nuga socda? Cadda Gude iyo beeshii Garxaysiya Muuse Bixi maanta ka adkaaday. Taladii qarmuunayd ee inangumeednimada ahayd, ee tolnacaybka ahayd, ee qarandumiska ahayd, ee qabiildumiska ahayd, ee taarikh xumo u samey Isaaq ahayd, ee Habarawal ku socotay, ee Muuse Bixi ku socotay, cuqubooy halkii lagu dhigay badcawo ku hurudaa carruuraad ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Aragweerna mid baad maanta Qori caawa ka qoraysaana waxa weeye labada wiiga ee soo socda waxaad arki doontaan Muuse Ismaaciil, reer Cawl, Muuse Carro, haddii allaydma waxa weeye Muuse Ismaaciilkii kale iyagoo wada yaacayo. Wallahi Cirif weyn kusoo ururay haddaa arki weydaan waxaad ii sheegaa been wey. Iyagoo wada yaac, wada kabala, wada yaacaya oo halkaa ka barooranaya ole Muusow, Nuux Taaniyow, dowladdaydii meeday, waana la laayey, waana la kufsaday. Hadday sidaa udhow waxaad ii sheegaa been wey. Waxaa jirta arrin kaloo iyaduna cajiiba. Deni ninka la yidhahdee Majeerteen reer Qardho, ciidanka uu ka soo gurayo meesha la yidhahdo waxa weeye Boosaaso ka soo gurayo, halkaa keenaya hartinimada ku keenaya. Cadde Gude iyo tiimkiisi wii Garxajis hogaaminaya maxay taagan yihiin? Annagu dee Garxajis baanna waanu isku filanna, annagu waanu isku filanna. Soo iskuma filin. Muuse wuxuu ku odhanaya haddaba isku filow adigu. Muuse maanta muxuu idinku yidhi? Dagaalka ka socda Ceerigaabo doorashadii baa lagu khalkhalgelinaya. Weeriska ma tafsiiri karaysaa? Wataa haddeer dowladda hadlaysa ele waxa weye dalkii dagaal buu galay Muusow. Muusena wuu diidan yahay. Muuse haddeer waxaa lagu khasbay shirkii haddeer dhacay, war dalka marshal low geli, dagaal buu galay, maya buui doorashaan doonaya. Cabdiraxmaan Cirka koomu ku jiraa. Cadde Gude waa taa Burco lagu haysto ee Garxajiska haysta. Nimanka u shuraakoobay ee ceebta waday ee Isaaq ceebeeyey ee Yusro la baxay ee garaadka hoos gelgelanayey ee markay Muuse iyo isku dhaceen Geelle u tegey ee Jaambiir lahaa ee Good lahaa ee guddida lahayd ee haddii laba Cadde Gude lahayd ee Hebelkey lahaa ee magacyada la baxay ee Waddani lahaa ee maxay kala lahaa, caawa geeri baa u taal. Ibixiyow ibixi, heestaa soo baxay, ibixiyow ibixi. Haddaba arag weerar nin Habar Walo caawa wuxuu idin leeyahay wax wallaahi ah maray haddii laydin kubsanayo iyo haddii laydin dilayo iyo haddii laydin xasuuqay inaan Muuse iyo Habar Awaltoona ka dambayn. Naftiina eersada, guddidaad buurta iyo colaadii aad tolkiin gashateen eersada, furintii dagaalaad idinku furteen ee aad tolkiin ku furteen. Ilay dagaalka sokeeyaha iyo inay gumeednimadaa taqaanaa, laakiin raggu markay sarkaan xiniya dabadood baad noqotaa. Hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii huwan baan ogaa oo dagaal kuma hagaagtaan idinkoo kabacad oo qaxoontiya. Arag weerar wuu imanayaa, buskud dhiiq iyo nutrition baan idiin samaynaya. Islaanta laangadhaynaysa Garxajis ee isha kaga soo dhacday, odayga Garxajis lugta la soo gooyey, ee inanta Garxajis naaska waxa weye xabadda lagaga soo dhuftay, waan dhayaya. Ma halkaasay kaaga dhufteen? Markii horeba naaskaaga waxa weye sharaabaad buu ahay, ma kan iskama goysi kara, khasaar u ahay. Waa dhayaya, ma fahmaysaan? MCH baan idiin samaynayaa, waxa weeye ambalaasyaa idiin soo qaadaya. Waa inaan laangarihiina iyo toddobadu go'an tahay, ka naasku go'an yahay, ka waxa weeye kadeedan, ka gurguuranaya, waana mid walba idhahdaa haye xagee kaaga soo dhacda adiga, yaa kugu dhuftay, ma jeerteen buu ah mise lilkas? Garaadkaa ku soo cawriya adiga adoo soo ordaya oo kabahaaga maye, kabahaaga xageed kaga timi? Isla ma jeerteen oo kaaga soo baxday sida Naalayo Axmed waad kabalaadahay bay Ilaah iyadoo ciddiidan ku baxeen oo kadeedan oo 7 cisho soo lugeynayay waxay uga 400. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa ta aan doonayo, waayo arag weerar halkan business baa ugu jirta, waayo Isaaqnimadii baad ka ganacsateen, tolnimadii baad ganacsi geliseen, magacii Isaaq baad doonayseen inaad ka baac mushtartaan, rag baa ku tijaaray. Haddeer ceebtiinna ayaa laga tijaaraya. Cadda Gudoo kabala waxa weeye kuwii Cerigaaba joogay, islaamihii, odayaashii, ballan waxaa idinku qaaday nutrition carruurta nafaqadarrada ku dhacdo eedu weyna la keeno, inaan anugu idiin keena faleembooyinka idiin keeno intaa soo dhaf. Labaniyada ma cabaanay, labaniyada may garanayaan. Waar labaniyada waxaa garan maayaan, buskudhiiqa yaqaana, buskudhiiqii waxbaan Majeertanka uga soo qaaday, kuwaasaa yaqaani. Balna waxa weeye nutrition laydiin sameeyo.
Inaydaan 30 sano soo kaban weeye, waayo waxaad tolkiin la doonayseen, ceebtaa tolkiin la doonayseen, cagahaa tolkiin hayseen, qarankiinnii aad ku jasaarteen, dowladnimadii aad dafirteen. Soo gurigiin iminka guban maayo, anuu ambalaas miy intuu idiin yimaada dhaawacaa soo guraya. Intiina ku dhimanaysa shaqadayda maaha, laakiin inta soo badbaada baan meesha leeda Eref Weyn iyo Caynaba iyo Gar Adag baanu taandhooydii ka samayn doonaa haddii Alla idinkoon itaal iyo tamartoona lahayn oo qaawan ama garweyn sheego ama cagaweyne sheego. Soo xabadda iminkana idinkumay bilaabmin. Buurta Gacanlibaax baa ka bilowday, Qardhaa tagteen, balaayaa idin waday, buulkiina ba idinku soo gashay. Xamila ragwaysaniyo taabtaana. Muusena waa kaa dhaantada idinku dul ciyaaraya, isagoo kursigiisii haysta, laandheera Habar Awala halkaa fadhiya, dheg aan jaraq idiin siin. Doorashaan doonaynaa, waxaan baanu doonay, waayo waa idin ogolaaday. Haye, ku socda. Waa kan, waa ka Habar Jeclahaas ayaa wada, iyadaa riixaysa foostada. Waaye maanta maxaa idinku guri dagaalka socdayo Garxayska leerinaya, doorashadii baa looga dan leeyay in lagu carqaladeeyo. Susaas ma waan isku fahni. Ilaahayoy aamina harti iga dhig haddaan in yaroo damqashaa ee xaggiina iga timaado, haddaan idin gargaaro, waa haddaan idin keeno waxa weeye fareembooyin iyo taandhooyin kaneecada aad wax wey ka wataan. Waayo dee United Nationka gaaladu way bixisaa, anoo islaama idiin diidi maayo. Muuse idinka soo qaaday, Isaaqa kale idinka soo ururaya. Waayo maanta reer aan buuxino Isaaqii ma jiro. Ayuu maanta wax uu haystaa. Arab waa tijaar, awal hadalkiisa daa. Habar Jecla waa tijaar. Arab baan u tegi, waxaa odhan warkeena dee taandhooyin. Qoladii baa kaneeca cunaysaa, qoladii baa la soo eriiday. Araboo hay fadhiina keena taandhooyin iyo irbadii. Adnana meeshidii baan tegi, waxaan ka soo qaaday iyadana waxa nutrition, wax dee dadka nafaqada baanu ka soo qaaday. Waxa weeye Arab ka soo qaadaya Ayuub, waxa weeye xitaa waxa weeye Qur-aanka arag kusoo akhri baan ku odhanaya. Kaxbaddu dee meel daran kaga dhacday, dawadii waxba u tiri weyday. Awal Habar Jeclo maanta waan idin caawinayna, United Nationkii baan noqonay, laakiin laydinka jimcin maayo. Wallaahi oo billahi tala in yaroo naxariis inaana jir. Halkii aad ka bilowdeen, halkii aad dhigteen bay taladu taallaa, halkii bay taallaa. Bariiska soo diyaaray bay tii, wax waliba waa diyaar. Soo iminka ordi maysaan? Muusaa soo cararay, maxay baa soo cararay? Wallaahi islaanta ordaysa, odayga ordaya, wax wada cararaya ee halkaa lagu soo dhaweynayo Gar Adag iyo Ood, maxaa shalayda waxa weeye haddii laydmo Ciraf Weyn iyo Caynama lagu soo dhaweynayo iyo haddii lamiyo Oog ee ciidamada soo hoosgelaya. Waa labada weyga soo socda wey. Wadinkaa imka cabaadaya, maxay leeyihin? Cadda gudanama matalo. Cadda guda soo kii kulahaa waxa weeye tolkaa waa ehlunaar, soo kii ku matelay shalay. Waar guddidaadu soo kii gabdhaha caayay, iskuulaadka iyo carruurta caayay. Waar soo kii garaadka xabadda kula dhacaya lahaa waa walaaladayo. Ma maantaad leedahay nama matalaan? Cabaadkooda waa kuna dhegeysta, cabaad ka dhacaya maanta. Maasha markay kululaatay, Farax Nuur baa waxaa laga hayay: cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena waa waxaad gal duur ugu jabteen 10-ka goorood. Hadduu hadal gantaal noqon lahaa iyo gumuc la soofeeyo, gidigii Isaaq maalin baa gadi lahayd. Qobadhilena waxaa laga hayay: Allahayow taariikh weyn maxaa magana soo tillay, Allahayow maxaa mooganiyo muuqraguun jooga. Sheekh Isxaaqa guunkaa haddaan gole ka faalleeyo, gaf haddaanan sheegayn toddoba way gudboon tahay. Garka ku-xejiskii baa la yidhi wuu gunuunucay, garac faanka weligii la yidhi waa gadiisii. Gun yahay, garooc yahay, gabadh yahay, matiid gaban xabuusheed. Arab baanad soo gaadhayn Ayuubkan garab yaal, awal baanad golihiisa iman guulle mahaddii. Wixii gadayay caarkiisa ee gini ku dhaafayey isaga iyo gamboolaydu way ii gudboontay. Soo idinma haysata maanta. Ninkii Habar Jeclana muxuu yidhi? Yaroo berigaa degtiya 100 nin mooyaane ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isxaaq biirabiruhu, ha ka baxo darbarada maa jiro kuma bannaanayn.
Wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxadaari. Booxaaligii baa nahoday budadkii dheeraa. So yesterday ma ahayn? Bog baa tin reer Sheekh Isxaaq beerka kaga taal. Somaydaan guboobin? Soo kuma socoto. Taandhooyinka waa soo wadnaa. Bariis baa ka hadlaysa iyo nafaqadii laydinku xidhayay. Cadda gudoo kabala hebel kale adu yaa tahay garweyn, adu yaa tahay gacmaa weyn, adu yaa tahay cawl cawl, adu yaa tahay carro carrooyin, adu yaa tahay cadda gude walaashi, adu yaa tahay waxa weeye kii kale. Waa laydin siinaya kiniinada haddii laydin idinkooda gurgurinaya.
Markaa Caliyow, markaa waxaad leedihiin baaqii ka soo yeedhay guddida Garxajis maanaan ajiibin baad leedihiin?
Baaqa hadalkoo kooban naguma matelaan, mana qaadanayno, raallina kama, 100% waa ka soo horjeednaa. Waxaana baaqayga aan ku lamaaninaya dhammaan beesha Garxajis oon gaar ula hadlo. Beesha Garxajis waxaan ka sugaynaa oon uga baahan nahay kow waxa weeyaan, annagu hayb uma baahnina, hiil baanu u baahannahay maanta.
Waan gartay. Marka iyadoo xaaladaasi taagantay oo xaalada colaadeed uu gobolkii Sanaag galay, in go'aankii ka soo baxay guddi Suldaan Caddo Gude maxaa kaaga baxay?
Wallahi walaalow, dee kolley guddida waa dhegaysanay warkooda. Wuxuunbay runtii ay runtu tahay maanta waxa weeyaan xaqiiqada taalla gobol Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin in waxa weeyaan lagu taageero difaaca nafsiga ah ay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa guddida arrin munaasaba ma
Dadkaasi waa in lagu taageeraa difaaca nafsiga, waa difaaca nafsiya, difaac nafsiya ku jira. Habar Jeclo shalay markay difaac nafsiya ku jirtay maxaa tirahdaa? Waan ka soo tashanayna. Saas ma ama ku nafsiya ku jira, ama ku aakhire ku jira, ama kii buurta ku jira. Xamil waranka rag way saxniya taabtaana kaad ku jirta. Annaga maxaa naga galay? Waa in lagu taageero. Maanta hiil Garxaysi uma baahnine, hiil buu leeyahay tolba oo tolku waa kii hiil tol baanu u baahnay. Hadda dhegeysta, war adoo ordayaan garaada kugu soo dhaweynaya, aragorna waa soo dhoofaya, adoo kaba kuu soo qaadaya, kabaad xidhato waanaad soo cararta wey. Daarood way wada socdaa. Adagii Daarood ismooda haye hartiga, odaygii hartiga oday qabriga ugu shallaynayay waxa weeye isagoo dhintay timaa ugu shallaynayay.
Wallahi walaalow, dee kolley guddida waa dhegaysanay warkooda. Wuxuunbay runtii ay runtu tahay maanta waxa weeyaan xaqiiqada taalla gobol Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin in waxa weeyaan lagu taageero difaaca nafsiga ah ay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa guddida arrin munaasaba ma ahayn, arrin la sugayey ma ahayn. Waxay ahayd si kale inay warka u dhigaan. Xaqiiqatan arrintaasi aan fariir bay nagu noqotay ka shaksiyan aniga oo waxa weye ka soo jeeda deegaanka dhibaatadu ku dhacday. Arrintaasi u qaadawaah ayay dhanka iyaga ka noqotay. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa oo guddida aan ku gaadhsiinaynaa, annagoo ixtiraam iyo wanaag u hayna oo ay guddida iyaga yihiin, haddana dhaqanka Soomaaliga cidda gasha ee dulmiga iyo gacanta geysata yaa weligeedba dhaqanka ku horreyn jirtay inay iyagu nabad ku baaqaan, laakiin cid iyagii dhibaato loo geystay oo dhibaato tirsanaysa runtii wax ugubay nagu noqotay in waxa weeya lagu baaqo nabadgelyo lagu baaqo, oo xitaa guddidu ay tahli kari weyday inay codkooda ku biiriyaan in dadkaasi naftooda ay difaacdaan oo at least ugu yaraan ay isdifaacaan haddii lasoo weeraro. Arrintaas si guud iyo waxa weeye si gaar ah waxaan ugu cabirayaa, hadda ka hor baa waxaa ku gebiyey in la odhan jiray Salaan Carabi, Allah u naxariiste: "Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan."
Laakiin ugu jawaabayay ereyga waa abtigay Salaan Carabi ka sheekeynay, dhaqashay mar bay kaa yihiin dherigu xaaraan. Laakiin Yowle maxaa lagu jawaabay? Soo adeerkaa ma ahayn weligiinba tolka isagoo gubaabay ka ahay. Laakiin Yowle markuu Habar Jeclo maagayey muxuu ku yidhi?
Ee lagu jawaabay dhaqashii marbay kaa yihiin dheragu xaaraan. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqaydii maal. Inta lagu soo dhirbaaxay baa weliba Caddo Gude wuxuu yidhi nabad balaa shuruuda baan hayaa. Miyaanu saa odhan? Sooma duubnaa? Haddaa idiin shidaya. Dhaqashii marbay kaa yihiin dheragu xaaraan. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadii maal dhashaaday sugtaa. Ninkaa maxay sidaa dhowrsadaa abid? Carruurta dambe ee Garxajis iyagoo adeeradood la gowracay, la laayey, geeloodii laga qaatay, hantidoodii la qaatay, ballantii looga baxay, Daarood ismood ahaayeen, Yusre loo bixiyey, la soo karbaashay. Muxuu ku yidhi Caddo Gude? Soo guddoomiyagii maa weli Yusre harti bayno laynama soo furin buu. Garaadka kama haysano go'aan aynu kaga hor nimaadno. Soo ma cadda Garxajisow? Soo kaleer ma ciday muhmal iyo mudahana kaga jirtaa jirta? Geel baa la soo celiyey bay ku leeyihin. Geela la soo celiyay halku jooga? Geel la soo celinaya ma goof lagu soo qabto? Goof boota la hayste. Bal caqli xumadooda weliba iyagoo dhimanaya oo la laynayo oo la kufsanayo ku leeyihin geel baa la soo celiyey. Goof soo celi, goof baa ka horreysa. Halkii geela laga qaaday baa la haystaaba. Isaguna geel baa la soo celiyey. Maad goof soo celist? Goof miyaan la haysan? Oonu Axmed Karaash ka khudbadaynayn saaka. Axmed Karaash goof buu haystaa, adna geel baad ka sheekaynaysaa. Geel baa la soo celiyey bay ku leeyihin. Halkii odayaasha lagu laayey ee reerkii lagu laayey ee saddexda dumara lagu kaxaystay ayaa weli Axmed Karaash base ka samaystay. Kaasay ku leeyihin geel baa la soo celiyey. Inantaas ku leeyahay waar kolley waa kii Liibaan baan filaya. Raha koosaar buu la baxay. Hadduu dano waa odaygii de maarag odayga Cira weeye, hadduu dano ma seexdee. Kolley waa Ciraa filaya.
Wah ayay dhanka iyaga ka noqotay. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa oo guddida aan ku gaarsiinaynaa annagoo ixtiraam iyo wanaag u hayna oo ay guddida iyaga yihiin, haddana dhaqanka Soomaaliga ee godobta cidda gasha ee dulmiga iyo gacanta geysata yaa weligeedba dhaqanka ku horrayn jirtay inay iyagu nabad ku baaqaan, laakiin cid iyagii dhibaato loo geystay oo dhibaato tirsanaysa runtii wax ugubay nagu noqotay in waxa weeya lagu baaqo nabadgelyo lagu baaqo, oo xitaa guddidu ay tahli kari weyday inay codkooda ku biiriyaan in dadkaasi naftooda ay difaacdaan oo at least ugu yaraa.
War yaa kuu maqan? Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyagoo isgarab taaminay kala dagaal la dagaalamaysa Daarood baynu nahay. Bacda gudaa ku odhanay waa gabadh la guursaday. Gabadh weeye. Gan baa madaxa ii saaray gufka naagahu qaadaya. Waa gabadh weeye. Idinkuna guddoomiyaa ka dhigatay. Gan baa madaxa ii saaranaya guufka naagaha u baxaysa. Ma odhan karaa? Sidii Garaad Jaamac mu hadli karaa? Sidii Garaad Jaamac Garaad Cali ma u hadli karaa? Maya wey. Ma odhan karaa? Sida Axmed Karaash ma u hadli karaa? Ninka la yidhahdo waxa weeye, la yidhahdo waxa weeye aa wadateen odaygii khurinayay Cabdiraxmaan Cirro ma odhan karaa? Sida Axmed Karaash kale ma u hadli karaa? Deegaankiisa iyo habarihiisa codkuga imanaya ma difaacan karaa? No, ma odhan karo. Hadalka inuu nagu biiriyay ahayd, muxuu kugu biirinaya? Tanacdi waynu gumeye tamaradiisa iyo tole hadduu leeyahay waxbay tari lahaayeen. Ma isagaa odhan karaa? Ma isagaa itaalka iyo tamirtaa leh? Ma odhan karaa? Laakiin Hargeysa markuu jooguu laba mijooda maca cuno, Muuse Bixi bay tustaa. Garxajisow waa laydinku soo duulay, buuraha kora. Isagoo reer Yonis qamadida ku cunaa rabasaya gaashaamo. Waa addoon reer Sugulaa, waa afar qof weeye. Waa kuway shalay leynayeen dagaalkii qamada war. Markay macda cuno ee uu waasho oo dha waxa weye Muuse Bixi buuraa inuu korno, markaasuu sakhraan sakhraan dhalay soo kaxaysta. Markaasuu waxa weye ofreeno buurta gal. Laakiin maanta ma ka hortegi karaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe ma ka hortegi karaya? No, ma odhan karo. Isagoo ciidan, isagoo geeliisii la qaatay, raggiisii la gowracay, goof laga haysto, Ballantii looga baxay halkaa waxa weeye maatidii lagala baxay, qori lala dul taagan yahay, dhafoorka lagaga hayo, Yusra Harti loo bixiyey. Gala dagaalka ma odhan karaa? Garxaysow, gala dagaalka. Gan baa madaxa ii saaranaya gufka naaga. Intay gowraceen aw Cilmi bay guduri siiyeen, gorgorbaa ku cunay meel cidlaa goloshkii dheeraa. Gaalka iyo islaamkumana dila goof shan maanta. Gacmuu isaga hiriyaa gacal walaalaa. Waarhaa noo soo gabyina waa inaan gamacsanaa naayibu qaaday. Muusena wuxuu leeyahay maanta waalkii awideen isugu jawaabi jireen taxtaxaashka Sacad Muuse iyo taa Habar Yunis. Mar haddii laba libaaxoo tagani turid wadaagayso, midunbaa ilkaha uma tudhee cuna tagoga. Waashu halkaasii taagan.
Yaraan ay isdifaacaan haddii lasoo weeraro. Arrintaas si guud iyo waxa weeye si gaar ah waxaan ugu cabirayaa, hadda ka hor baa waxaa ku gebiyey in la odhan jiray Salaan Carabi, Allah u naxariisto: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa in dhirbaaxo quudhee dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid. Waxaan leeyahay guddidayda.
Guddida waxaad odhanaysaa ay dambayse. Bal hadda nimanka reer Sheekh siyaasiyiinta dhammaantiin wada eega. Muuse Bixi ka soo qaad madaxweynaha marka laga tago, nin Habara wala. Wuxuu ihi: Daaroodow, dagaal baad soo qaaday, xabad baad doonaysa, haddaad caashaqdeen waa laydinka dherginaya. Shan nin Habara wala ma Garxays yaa u horjooga? Waa Ciro iyo Cadde Guday soo maa. Wuxuu ihi: balaashurudu waan isdhiibay, gacmaan taagtay, waa dagaalka oo col hortii jabay, waan isdhiibay buu. Kii kalena waa khuriye, wuu seexday, gaari gacan baa lagu qaaday, sariirta hoosteedii baa la geliyey. Miyaa haysaa Garxajkii faataabakhlayn jiray ee meelaha carari jiray ee hadli jiray marka Isaaqa dhexdiisa la joogo? Miyaa haysaan? Labadii habeenee ugu dambeeyey ma haysaan? Baroor iyo tacsi iyo waxa weeye hoog iyo haraag baa ka dhacay. Miyaa haysaan? Laakiin ninka Abra muxuu yidhi? Wareedhada waa badheedheene, waynu isu badheynayna, waa laydinka dherginaya. Ma odhan karaa waxa weeye Ciro Cadde Gude? Ma odhan karaa? Ma odhan karaa. Ma maroodi baan Garxajisoo idinku miisaamay? Ma magacuu nin kale leeyahaan idin muhiimsiiyey? Ma mooyaan idiin tumay? Ilee guwaan loo mushxaradaaye. Soo idinku weli halkii ma taagnidin? Soo weli halkii godkii kuma jirtaan? Soo weli dhashii huriye ma tidin iyo wixii heesi jiray? Soo weli gunnimadii isaa ka shaqayn maysaan? Laakiin soo gurigiinna maanta ma taalo? Kuwa la gowracayaa soo idinka maaha? Kuwa xabadda lala dhacayaa soo idinka maaha? Kuwa yusir loo bixiyey soo idinka maaha? Kuwa lagu shaqaystay soo idinka maaha? Min madax ilaa mijo, siyaasi ilaa caaqil, suldaan ilaa iyo haddee laydmo, mid suuq joogay, mid qurbaaj, soo idinka un maaha? Soo ceeb Isaaq umaydaan bixin? Gunnimadii iyo gubashadiina gurigiina soo ma taalla iyo geeliina lala dhaqaaqay soo halkaa maaha? Haddeerna soo gamuunka iyo xabaddu idinkuma socdo? Gawdu xaggiina ka yeedhi mayso iyo gubashidu soo xaggiina maaha? Israel xamil xisaabta iyo xabadda dhacaysa laysu turi maayo. Laakiin anu gobbaan habar walba aan ku odhan maayo harti baan kusoo raacaya, no. Laakiin dushaan ka eegaya, dhaawacaagaan qaaday, xagee kaga dhacda? Ma dhegtaa, maysha, ma gacantaa? Balastar baad u baahanta, yaad gurguranaysaa. Islaanta markay kaga soo dhacday miyaanay edde maxaad dhirbaxday ahayn? Islaamii gaasta cabi jiray miyaanay ahayn? Imsaa laydinka haystaa? Xisaabta buuggaan qoraya. Inta dhaawaca haddii laygu yimaadaanaa difaacaya, laakiin qof socdan difaacaya ma jirto. Ka laangaraynaya, ka la soo eriyaday, laanta lasoo kufsaday, waan dhayaya. Laakiin intaan idiin imaada idin difaaci maayo. Laakiin inta dhaawaca la ii timaada, intaa cid igu iman mayso. Hartiga iyo Daaroodka iyo waxaa war iskaga taga maan odhanay. Maxaad ka rabtaa? Oo ku dagaalamay taa meel sii gashada. Waxaan filaya nimanka kale reer Sheekh Isxaaqna inay arrintaasi og yihiin. Laakiin inta kale ee reer Sheekh Isxaaq hadday naarta gelayaanna waa la gelaya, hadday jannada gelayana waa la gelaya. Wallahi wabillahi tala wanaa kitaab idiin maray, ama Arab dhe, ama Ayuub dhe, ama Tuljeclo dhe, ama Habar Jeclo dhe, naarta hadday galaan waa la gelaya.
Laakiin idinka iyo Daarood wallahi inaan soo dhex gelin. Haddaan kuu samafalo waa inaan dhaawacaaga qaada wey. In dib kuu baaro, interview kaa qaado, say kugu soo dhacday, halkeeda cararaysay, cadda guda miyaad aragtay, odayga ciraama soo aragtay, halkay baashu taagan tahay, gurigaagii siduu u ekaa markii ugu dambeysay, inaan daydin waraysto anoo kilinka ambasiriinta idin qoraya haddaan la dagaalanto waxa weye antibiotic anoo idin qoraya.
Dowlateen oo runtii hadalka.
Waroog salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa ku dhegeysanaya. Maxaa ka maanta waxaa tiri Yuhuudda waan taageeraya, laakiin sidaasaan waxaasaan maqli karaya.
Yuhuud baan kuri.
Hadalladaasaan maqli kara.
Yuhuudda halkeed kusoo maqashay? Yuhuud baan ka hadlay.
War ciddii kale waa taageerayaan dee inta yani, laakiin waxba ma taageerayaan. Taa ugu badata dhaawaca ugu badata soo ma?
Dee taa lafteedu miyaan taageere ahayn haddaan islaanta lasoo kufsaday ku duway?
Intaa waa taageero, laakiin waxaan ku weydiiyey, xisaabta ma ku dhufatay hantidan aad leedahay ku faanaysa iyo ciidankan aad ku faanaysa iyo yowma xaafaday wada noqday kulligood, xagee ka yimaadeen? Ma reer ba?
Hada kuma.
Todoba kale, lixda kale reer Sheekh Isxaaq adiga baa maaragtay ya adaa iskale miya? Waxay leeyihiin xataa adaa leh.
Waxayga iyagaale, aniga iyagaa ile, iyagana anigaa le. Walaalo wada dhashay, isku hiilinaya, isjecel baanu nahay. Maxaa kale ku dhex jira? So intaasun maa waxaad doonaysa?
Intaa waa sax.
Laakiin adiga Harti baa kule suma soo garaa Jaamac kuma dhalay adiga shalay la socday.
Aniga garaa Jaamac ima dhalinay, reer Sheekh Isxaaq dhaladaan ahay.
Waar mati xageed ku tahay? Haddaad ku tahay maad la socotid? Maxaa dibadda ku dhigay?
Dee Sheekh Saxaaqa anagu garanaynay dee, mid kaloo cusub ma garanayna dee, ma garanaysa.
Ma laba Sheekh Isxaaq baa jira?
Saxaaqa anagu naqaanay waa aniga qabriga difaacaya, ma garat. Horta mid baa kuu sheegaya argwarow, waxaan aad ka sheekeynayso horta dhici mayaan. Waxaan xabadda ka ridaya magaalada Ceerigaabo waa lasoo ogaaday, waa wiililaa kasoo dirtay Hargeysa ka dirtay, ma garat. Dadkaa waxaas ku dhufanaya madaxa isku gelinayana waa blankaa wadatee nimankiina maaragtay calan cas Dhulbaante iyo Harti iyo nimankaa Sanaag degan wadada is yaqaana. Weligaa maada difaacin, weligaa dhaawac maada qaadin, weligaa ma roodhiyo maada geyn. Marka waxaan aad ka sheekeynayso mase nimanku haddii adiga ku eryadeen hubka kaala hareen iyo raggiiba, ma waxaad doonay, ma waxaad leedahay Garxadka yara iyo nimankaas labadaa Muuse meesha degan nooma daahaya miyaad leedahay adigu? Yani maxay tahay kuleylkan ku hayaa? Noo kumaana yeeran, noo kaale kumaana oran, walla ayay yareebeen.
Haddeer kilibka miyaad dhegaysanayn adeerka?
Waar iska daa adeerkaa wasakaas mid maaha, nacas weeye. Ninka maanta Muuse baryaya waa nacas
Kii garaad waay, kii garaad waay.
Eelkaba dhigay u dacwoodooy Muuse asagaa waxaa sameeyey. Hartidii cadowga ahayd wuxuu u soo adeegsaday qaar ka mid a, ayaga dhan maaha. Xataa way ku baraarugeen, wallahi way yaabeen. Xataa qaarkood kuwa Laascaara nimankii hogaaminayay way yaabeen. Inaba waxaan inay way rabeen meesha inay tagaan, maamulkooda gooyaan, laakiin waxa way og yihiin system. Ninkan Karaash baa waxaan soo sameeyey, nin baa meesha reer Hargeysa laga diraa, ninkaa meesha ku dilay.
War war su'aal baa ku war noo kaadi, annaga nooga shekeyn walaalkaay Karaasho walaalkaay. Waxaan ku weydiinaya waxaad tidhi
Maxaa 2 milyan oo dollar u siisteen adeer haye?
Wareedha dhegeyso.
Inuu Ceergaabo dagaal looga rido ee.
Dhegeyso, su'aal baa ku weydiinaya.
Maana siis annaga kaaga baahanay cashuurteedii baa nimanka shalay ragga kaala haray baa cashuurna ugu daraysa, lacag ugu daraysa.
War su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso. War adaa lagaala hadhay, dhegeyso.
Haye.
Adaa lagu weydiinaya geelaagii wax baa la qaaday, dhegeyso. Nin Habara walo oo dagaal Habara walo iyo Daarood wada galay oo Gooja Cadde ka dhacay muu jirinay? Adiga laftaadaa ku jiro, Soomaali o dhan baa ku jirtay oo Somaliland ay, dhegeyso. Ana dusha iga soo saarin.
Adaasa maamulayay.
Mana dhegeyso, imaqal, imaqal. Waxa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi ninka yidhi tollaya Isaaqay iisoo gurmaday, waxaad tidhi waa nacas, nacas dhalay hadduu Garxays yahay. Kii Waay, kii Garaad Jaamac leefleefayey ee Cadde guda ahaa, kii buurta koreni mataanaanu nahayna, kaasi ma fariid baanu soo nacas ilaa Daaroodkan wada dhalan?
Nacas dhalay wey wallahi. Ninkaasi mataana Anaanu nahay iyo wuxuu markaasi wuxuu fikirkiisuu ka hadlay xaaladu situation
Hayma nacas baa kaas ila waa Garxay sunay kee Fariida kee nacasa, labada waa nacasay miya?
Ah, maya. Nimankaas waxay ka hadlayeen markaas, nimankaas adigu waxay ka hadlayeen siyaasad taagan bay ahayd.
Kaniba siyaasad taagan iyo dagaal taagan buu ka hadlaya. Waxaa tiri kana waa nacas, markaa kaasina dagaal iyo siyaasad buu ka hadlayay.
Okay, waa yahay. Ninka iminka ku yiri iisoo gurmad tolaayay yiriba kaba soo qaad, waa Garxajis baa tiri, soo ma?
Hay, waxaa tiri isaga waa nacas baa tiri.
Waa liisoo gurmaduu ku yiri.
Isaga waa nacas.
Ku tiri marka maxaad waxaad
Waa anu waxaan ku yidhi kumaan weydiinay.
Adiga inta
Listen, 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 listen.
Su-aasha kaaga jawaabatay.
Ma hayla meeraysan, hayla meeraysan.
Jawaabtiisi waxaad ka dhigtay Yani ina anta adiga kuusoo
Ma imaqal. Waaraan ismaqal, waaraan ismaqal horta.
Siinayaa baa tiri.
Aynu ismaqal, aynu ismaqal horta. Ana ma maqlaysa?
Ku maqlayaa.
Kan waxaa tiri waa nacas, nacas dhalay hadduu Muuse Bixiyo Isaaq wax weydiistay. Kii buurta koree tolla ayaa Daarooday lahaa waan wada dhalanay. Ma Fariid baa muse waa nacas?
Waa Fariid.
Ah, maadaama Daarood wax weydiistay. Laakiin kan Isaaqa wax weydiistay Garxis waa nacas.
Waa nacas. Sabab dhadi.
Ay. Sabab.
Wax walba sabab bay leeyihin.
Siida.
Sababta anaa kuu sheegaya haddaba.
Kuso.
Ma saarna saaq, niman baa maaragtay qol ugu xiran yahay toddobada kale oo kaxaysta, waxay yidhaahdaan sameeya. Dalkaas dhan ee dhammaa ee dhisnaa waxa loo dumiyey ee dagaalka loo geliyey markii la ogaaday ilaa heshiiskii Muuse Bixi 2017-ki markii la galay, Muuse toddobadaada sano iyo wixii walla iyaba qaado, laakiin qofka kugu xiga nimankaasuu noqonayaa. Baad horta waxaan dalka loo baabi'iyey aad u baabi'inaysaa. Cadow aan adiga ahaynna Somalilandna kuma jiro, mana burburinayo. Waxaana u burburinaysaana reason-ka waa ogahay, ma garad? Saaqa aad marka sheegayso yaa weye? Marka haddaad aniga tiri caddaysatay in aniga tuuladeyda la gubo, in aniga aad baabi'isid ay ka fudud tahay inaad raggaagii iyo hartidaada iyo ciidankaagii aad layso. 33 sano waxaa ku weyday inaad baabi'iso Garxajis imaan lahaa, soomaha? Waxaa imika wada biliceedaa wada, maxaad iga sugaysaa marka? Ma walaalaynu naa marka? Xabad baa naga dhaxaysa, walaalamini dhagaa kuma ful ya.
War waa lagu maqlaya, ku soco.
Waxa weeye, haa, soo ima maqlaysa? Xabad baa inaga dhaxaysa ani adig. 2416 2416.
War dee mud hagelina, ku soco, muxuu la baranaya?
Dhegeyso.
Ay ku socode.
Waxaan ku yidhi horta, waxaan aad ka sheekeynayso, Isaaqa aad sheegayso, banaa dalkii taasoo kuna qof nagaga dhimatay aad u baabi'isay. Garxajis intuu kursiga tegi lahaa, hadduu tegayana zero ha ka soo bilaabo, kabacdina intaad ku qalqeylisaan reer walboo tiknika samayso, reer walboo caynkaa samayso, ama Muusa fadhinaya, ama waxa weye dalku waa burburayaa.
Muuse, war Muuse, idinka midinkaa u dhiibtay? Muusanaad ku waalatay, muxuu yihi? Sodiga aadba Deni la socday, Karaash la socday ee Muuse maadaa u dhiibtay adigu?
Muuse haddaana u dhiiban.
Marka hore jabaad baad ay jabadaadii dadka ku joog.
Anigu
Maalin Habar Jeclaad ku taagan tahay, maalin Arab, maalin Awal, adu Isaaq unbaad ka sheekaynaysaa. Daaroodku hadduu ku soo kufsado, hadduu ku dilo, hadduu ku soo gubo, hadduu geelaaga qaato, hadduu ku soo qaawiyo, waxaad leedahay wax weeye ka Isaaq wax weydiistana waa nacas, ka Daarood waxsta waa free. Dee Daaroodkaaga ku maqrow, dagaal baabay naga dhexeeyey oro Garxays baa tamelaagaa
Dee maya, Daaroodka, maya, Daaroodka ku maqnow maaha. Anigu adiga oo langaaba ee hal tuulo degan ima dhihi kartid Daaroodka ku maqnow. Aniga hadalkaigaa shaqaynaya mise jara wax ku qoran niyo.
Kee laangaaba marka?
Ku imaanaa Daaroodka, ma garanaysa? Adigu waxaas leedahay.
War yaa laangaaba? Horta yaa laangaaba? Bal ii sheeg.
War laangaaba, wallahi laangaab baa tahay, wallahi laangaab waxaa ku tahay.
Bal abtu
Maaha inaad badan tahay keliya maaha.
Muuse Carra.
Nin hadduu xataa laandheere yahay, laandheerinimadiisa aan garanahayn baa tahay, aqoon sida loo isticmaalo cuqdada dishay. Laandheera cuqdad ma galo, waxa weye cuqdad ma gasho, waxa weye waa is xoreeyaa, xeliyihiisu halkaa dhigtaa.
Reere hoosta kama galo, ree hebelow maanta kaalaya ma idhaahdo. Waxa weye halkaasu xaniyihiisa ku istaagaa.
Bal
Meeshaan aad burburinayso, weli meeshaan Muusoo burburinayo.
Bal hadda ina gumeednimadiisa eeg. Aniga laangaabnimo nin subeera wala baan ahay. Laangaabnimadeeda wuxuu yaqaanaa inaan Araboo tolkaya wato, Habar Jecloo tolkaya wato, Cayiib wato, Toljeclo wato, ree Sheekh Isxaaq o dhan baan wato anigu, waa tolkay. Isna laangaab laangaab dhalay laandheere wuxuu u yaqaanaa inuu Daarada leefleefo, mar soo kufsadaan, gubaan, aakhire u diraan, cidle istaago, buuraha iyo dhiraha saarnaado buu laandheere u yaqaanaa. Haddii Isaaq gudaheed lagana waxaa hilibka qalaya weeye ee heesiya weeye ee buuraha saaran. Isaaq hadduu dhex joogana waa kaa heesaya, niikinaya ee cadhada iyo cuqdada qaba ee buuraha koraya. Haddii laandheerna warka waxa laandheeraa ninka tolkii wataa, mise waxa laandheeraa ninka tolkii intuu ka tegay Daarood watay, weliba Yusre lagu yidhi warkee laandheeraade ummadayna dhegeysanaysay labadee kaaga laan ninkaa Garxaysi, ninkaa awalkee laandheera, Ilah baad ku dhaarshay.
Deegaan baad isla haydeen, way ku doorteen, way ku sharfeen, way ku meeqaan bay ku saareen. Weligaa kursi aadiya ugaa midna tegin. Adigoo reer ahaan baan wadlaynaa, jib ahaan Sacad Muuse ayaa kursi maga waddan lagu dhiibay. Waxa weeye madaxeedaad ku fuushay. Ma waxaa amaa looga dhigtay inaad baabi'iso hubkoodii, wareejiso raggoodii, maxaabiis ka dhigto, tuulooyinkoodii la gubo ayaa ka dhigtay, because of yacbay ku oran waayeen oo ku joojin kari waayeen. Ilaa talaxumada Muusena ma yaqaanaan. Waxa weeye waa jilboobanaya, waa wax daraad ninkii taasoo burburiyey ay u sacbinayeen ilaa iyo oog u taagnaay. Yacni waxa weeye waa dadka masaa'ib baa ku haysataa, ilaa caqli kuma haysid. Waxa weeye maskaxda iyo caqliga haddaa ku haysatid, maxaad Isaaqnimada muxuu kaa faa'iiday? Waa adigaa gumeeyey. Aniga Isaaq wuxuu iga faa'iiday waa xoreeyey, xaniyeygaan ku xoreeyey, waa u dagaalamay, waad qaylisay mar baad Isaaq oo dhan iyo Harti iyo ciddaa hartidaad sheegaysay.
Halkeed ka dagaalantay? Taa lafteedaynu istaaginayso, haystuqaynin. Halow, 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 aynu ismaqallo, aynu jufa jufaynu wada hadlaynaa. Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ha qaylin, ha qaylinin. Halka haddaan doonaya, godkaan doonaya, haddeer baad igu soo dhacday, haddaad igu soo dhacday godkaan doonaya haddeer Ibraahim igu soo dhacday. Xanaaqin, xoraynta lafteedaynu istaaginaa. Maya, xanaaqin horta, ukaadi, ukaadi. Haddaa godkaan doonaya igu soo dhacday, isla haddaad igu soo dhacday, waxaa tiri waxbaan xoreeyey. Ba horta isugdeed, horta u yara kaadi, horta u yara kaadi, yara kaadi. Haddaan kuu sheegay, soo nin Habar Yunisa ma tihi?
Ah.
Soo nin Muuse Carraa ma tihi?
Ah.
Garxays Muuse Carray musuu ka tirsadaa?
Dhowr iyo 18 ilaa 20 buu ka tirsadaa.
War Muuse Carro Sheekh Isxaaq musuu ka tirsadaa baan yaad farantood waana.
Ah.
Labo ka Labo ka tirsadaa, soo ma?
Soo carre, ha, dhowr oday buu ka Ha, laba iyo saddex maa qabay.
Waay.
Aniga laakiin misaa ka tirsataa inay tirada.
Waay, Muuse Carro, bal waxaad ii sheegtaa hal jabhadoy lahaayeen oo ay Isaaq ugu hiliyeen. Hal jabhad ii sheeg, sarkaalkii watay, halkay ka dagaalameen markaynu Isaaqu dagaalamayeen.
Muuse Carre jabhad ma lahayne, Habar Yoonis oo dhan baa waxa weeye waxay ku maamulayeen. Jabhad magacaa iska daa, laakiin wixii ku maamulayey, wixii ku saraakiisha ku aad dalka xoreynaysay.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya dee. Eykaadi eg, anu eg, anu hadda Isaaq Sacad ku odhan maayo, Sacad Muuse ku odhan maayo, anoo Xuseena Bokora saraakiishaydii baan kuu sheegaya, anoo guutooyinkaygii dagaalamay baan kuu sheegaya, meelahay galeen baan kuu sheegaya. Bal adoo Muuse Carrihii markaad le waxbaan xoreeyey, bal halkaad xoraysay iyo guutooyinkaad lahayd ii sheeg. Oo bal yaa Alle iyo rasuulkiisa yaqaan. Warday oo bal day warday waa war yaa Alle yaqaan rasuulkiisa.
Laga saara sheekadaas, waxa waa laga
Ninkaa god markaa gasho waxaa soo qaylisaa niyow.
Ma war cusub baa soo kordhay?
Cabdiraxmaan.
War ninka, waryaa Ibrahim, war ninkan wallaanu kuu soo gurmanayniyo bilaah.
Adiga mujaahidkaagii waa kan, hal maalin buu dagaal qaadaa layidhi, 300 oo nin baa ka dhimatay Isaaq. Waa kan, waa mujaahidkii. Markaasaa suuqii lahaayena uu ka gatay. Waa kana madaxweynaha noo ah, mujaahid baad u taqaanaa, magarat anigu. Laakiin raggii kuu xoreeyey waddanka aad ku dhiikinayso ya ayaa maanta waxaad leedahay jabhadee lahayd. Maxaa jabhada adoo dhan baa uu ku maamulayey? What's wrong with you? Cabdiraxmaan Tur yuu ahaa? Yuu ahaa maaragtay waddanka xoreeyey yuu ahaa? Aduu ahaa. Saxraa maahayn.
Waay, saa igu yeeri jir.
Bal aduu hal nin oo dhaga weyna ka ahayn ninkaa sharaf ku leeyahay.
Odayga waa ka qaylisiiyey. Waay, ninka odayga waa ka qaylisiiyey. Waay, inaadina waxaan ku weydiinaya horta yarakaadi su'aal, hal su'aal baa ku war waad isinaya nimankiina raalli ahaada, Cabdi Dorre iyo Mustafa waad isinaya. Ninka hal su'aal baan weydiinaya. War inaadadu ii kaadi de horta, de inaa khayrada naga daada horta su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso horta.
Waar heedhe, waar de wixiina waa jaafaajiriq waa
Waar ma u yara kaadi Mustafa, u yara kaadi, ninkaa su'aal baan weydiinaya. Mee waxaan doonayaa, weligay taariikhda Isaaq lama maqal dad intay Isaaq halligaan oo ay ceeb u soo jiidaan ka dhiga mujaahidiin ka dhiga. Laba jeer bay Isaaq markii SNM ahaayeen, laba jeer bayna hogaamiyeen. Waa Burcaduuri iyo meesha leeda waxa weeye iyo Cadaadle la yidhaahdo. Labadii jeer ba Isaaq waa kusoo jabay. Waa labadaa jeer bay weligood SNM taliye ka noqdeen, dagaal toos ka toosa, waana deegaankoodii. Waa horta u kaayide horta SNM labadaa ceebtii ka raacday iyo raggii kaga dhintay Isaaq ahaa, Ayuub baa ku jiray oo Awal baa ugu badnaa oo Arab baa ku jiray. Sidaynu u halaagsanay waa labadii jeeree keliya SNM ina hogaamiyey. Wallahi inaan been idin sheegin, ciidan marka la yidhahdo halaagii nagu dhacay iyo inta raggii naga maqan Burcaduurrey waa laga sheekeeya, Cadaadle waana deegaankoodii baa lagu dagaalamayay. Waa Isaaq oo dhan baa isugu tegey, iyagayna hogaaminayay. Jabkii nagu dhacay waxa inagu qaadatay 6 sane inagu qaadatay inaan ka soo kabanno. Bal hadda u fiirso, markaas waxay ku odhanayaan dal baanu. War maxaad xoraynaysaa? Sodigina jabiyey ma sodigina jabiyey? Laba jeer baa taliyaha ciidanka SNM lagu dhiibay, labadii jeer buu labadii jeer buu idinkiina soo jabiyey. Bal hadda u fiirso, laba jeer baa siyaasaddii Isaaq lagu dhiibay. Mar waa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, waadigiina jabiyey, Xamar ka degay. Maantaad doonaysaa siyaasad, waadiga Xamar iyo Huwan ka xidhay ee Isaaq wax weeye soo Gooja Caddaad ka sheekaynaysa, wax weeye ka shaqaynayay. War maadaa Isaaq irbadan u geliyey? Waxaan fataalnimo ahayn iyo Isaaq jabkiisa ahayn maadaa kaba shaqeeyaba? Halkaad libin Isaaq u keentay? Markii la dagaalamayey reer waliba meeshiisu ka dagaalamay. Deegaan Garxajis keligii intuu dagaal galay uu ciidanka haystay uu ka dagaalamay, deegaankooda waa la yaqaanaa. Cadaadle waxa ugu dambeysay maalintii Isaaq ku jabeedna hogaaminayseen. Burcaduuri markaas ay nugu dambeysay, waa tii faqashtu fadhiday. Ood weyne waa kuwii fadhiyey, madaa ka dagaalamay? Sidii gabadhahay lagu gebiyey ma sidii dagaalka soo geli waayey. Cabdiraxmaan Tuurkii naasaha lahay markii dambe cararayna waxa lagu yidhi warkaalee dagaalka gala baa laydinku yidhi. Markaa geli weydeen baa guddoomiye laydin dhiibay.
Wareedhaha ma 40 yearska, 40 years baa dib inoo celisay iyo SNM iyo dagaal iyo Ceergaabaynu ka sheekaysananaye.
War may may waa balukaadi Waa waa balukaadi ukaadi.
Waxay tahay xaggana sheekada ay noola
Inanka waxaan doonayaa taariikhdan beenta ee loo dhigay inuu ogaado weeye. Isaaq jabkooday ka shaqeeyaan, ceebta Isaaq soo gaadhana waxaa Gooja Cadde ka dhacayna iyagaa kow ka ahaa. Burcaduurre wixii ka dhacay iyagaa kow ka ahaa. Wixii ka dhacay meesha la wax weeye Cadaadle iyagaa kow ka ahaa. Basaasiintii been maantana isla sidaba basaasiinayay. Maanta markii la soo karbaashayna waxay ku leeyihiin Isaaqow kaalay noo soo gurmada. Waanigaa codkooda idin shidaya. Cadda gudanama matero shalay inuu materayay markuu Isaaq dhabar ka tooganayay. Bal ina gumeedadaa xun ee liita ee jilicdasan ee aan meel laba aan Isaaq waxba ugu tarin ee haddana faanaya waxbaan xornay isagaa fitadiisa la xoriyey. Hadda ina Ceergabo loo qabtuu doonayo hartiga laga celiyo, kaa celin maya. Kusoo kufsadaan soo geri kaamay qaadin, soo gawaadhidii kaamay qaadin, soo kumay shirin. Wallaahi haddaan kugu imaado oo aan kaa celiyo, Ilaahayow naartiigii waa ina adoo kabacadii timaada. Way saa igu yari jirta.
Walaalkaa baad cidlo kaga tagtay markaasi.
Waar ma walaalkayba soo kii xaggaa u cararay, mar walba sii carari.
Areedha inaga gudba arag, weer ma wax cusub baa ka soo kordhay meeshii?
Waar meeshii Cadda Gude Burcaa lagu xiray.
Ibrahim. Haye, ma la qabtay?
Qoladii Habaryonis baa aftuurtay.
Haye, laandheera laandheera dhalay.
Way
Haye, walla waa rag raga.
Waar Ceergaabo way qabsanayaan, hartidu way qabsanaysaa Ceergaabo by any means. Aniga taa iga qormo.
War Ilaah baa kugu dhaariyey, waa kuwa ninkaa soo gala.
Waxayna ku qabsanaysaan kuu sheegayaa, dhegeyso, waan kuu qodobaynayaae. Waxa wey eeg qolooyinkan maxaan ku rahdaa horta sheekadu sidan aad moodaysaan maahe, reer iyo waxaan aad ka dhigaysaan maahe. Horta waddanka Somaliland waa lagu soo duulayay qarannimadii Somaliland.
Waa naga daa qarannimo wax ana habar wala xasan nala soo gasho war qarannimadan
May horta i yara dhegeyso, hay horta i yara dhegeyso. Markii hore waxaa la doonayay in xaggan xisbiyada laynoo soo maro oo qorshe dee laisla ogaabay ahaayeen oo qolooyinka siyaasiyiinta ee ma garanaysaa qolooyinkan raacsan, maxaan ku rahdaa, Daaroodka ayaa markii hore la doonayay in laynoo soo maro.
Tiina waxay ogaadeen inayna ku guulaysanayn. Marka waxa weye taatikadii baa la bedelay. Waxa la yidhi mar haddaanu Cira soo baxayn oo ayna qorshihii ay wateen aanu shaqaynayn, waxa weeye plan B-gii baa hadda loo kacay, iyagaana inagu soo hogaaminayaa. Maanta Hartiiskumay soo qaadeen Somaliland, laakiin waxay og yihiin in iyaga kuwan innaka inala jooga ayaa inagu soo hogaaminaya. Waxayna ku qabsanayaan baan kuu sheegaya, awood ay ku qabsadaan runtii ma haystaan, laakiinse waxa weeye siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka dagaaladani ka dhacayaan ayaa la socda iyaga. Marka waxaa la doonayaa in wixii Somaliland, qarnimadii Somaliland la sheegi jiray in la baabiiyaa la doonayaa. Sheekadan sidaad uga dhigasaan reer reer iyo waxan ma aha, moogta. Caddo gudahan xitaa ifan tegayaa meesha, xitaa waxa weeye geelan la qaaday iyo dadkan la dilay, waxan waa friendly fire baa la yidhaahdaa, oo had iyo jeer dagaala meesha marka ka dhacayaan waxa weeye qolooyin baa qaldamo oo dad dee magaranaysa runtii aan markii hore loo jeedin ku qaldamo, moogta, amba booba amba wax dhaca, moogta. Markaa sheekadu waxa weeye, sheekadu xaqiiqada haddaad doonayso, siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga Wadani ayaa inagu soo hogaaminayeen raggan. Somalilandna waxba kama qaban karto mar haddii dadkii deegaanka lagu dagaalamaya ay siyaasiyiintoodii raacsan yihiin iyaga. Wax allaale wax loo qaban karaa ma jirto. Taana aniga iga qor.
Marka Ceergaabo way tegeysaa.
2 weeks aadhe Ceergaabo waxaa laga taagaya calankii SSC.
Bismillaahi raxmaan. Aduu xaggaad joogtaa? Ka soo hadlaysaa Mustafa?
Anigu Maraykan baan ka soo hadlaya.
Dee annaga daa war ma haysid, waxaan moodnay waddanka inaad ka soo hadlaysid.
Ma wadankii kama soo hadlay, laakiin siyaasaddan la socdaa iyo sida wax u dhacayaan baan ogahay, moogta. Markii hore rajaa la qabay in xaggaa xisbiyada laynaga soo galo, rajadiina way dhamaato.
Iminka wax Wax cusub miyay soo kordhay? Dagaalka ma istaago mise wuu socdaa?